Meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meesha uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin maanta dadkeennu waxay la daalaadhacayaan abaaro oo dhibaato aada weyn ay ka jirtaa geeska gees dalka Soomaaliya. Waxaa dhibaato ka jirtaa adduunka oo dhan cuntada, ilaa ay ka gaadhaan dowladaha qaar waxa ay soo saaraan oo dhoofin jiray cunnada inaysan dhoofin oo ay kaydsadaan. Cimilada isbeddeshay iyo duruufaha ay soo siyaadisay caalamka oo dhan waa la socotaa. Innaga webiyaasheennii iyo beerihii inta ugu muhiimsanaa ee ay dadkeennu tacban lahaayeen, ee aynu beeraha ka soo saaran lahayn, ee dadka investorska ama dadka maalgashadayaasha ay diyaarka u ahaan lahaayeen inay malaayiin dollar geliyaan oo xoolaha geliyaan si ay cuntada maanta loo baahan yahay ee Soomaaliyana waa barwaaqe sida ay runtii usoo saaraan, innaguna aan uga faa'iidaysano, dhallinyaradeenuna shaqo u hesha, dhaqaalaheennuna uu kor u kaco. Waxaad ogtihiin dhulkii laga beeri lahaa iyo dhulkii shaqadaas laga qaban lahaa intiisa badnayd meesha ku dambeeyey iyo meeshu joogo waa ogtihiin. Xataa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee.